Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada walaalahay. Aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Maanta waayeed waa dee dhiirigelinteeni, maasha Allah, topicgeeni storygii Faatuush waaye. Marka maasha Allah, horta aad baan inkaga mahad celinayaa asxaabtayda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida messageyada quruxda badan ay soo dirtiin, aad i dhiirigelisiin, aad storygayga dad badan ay u taabatay, oo yacni awalba aan ugu talagalay aniguba in aan idinku dhiirogeliyo oon qofka bini aadanka aan tuso haddii maskaxdaada wax gelisid oo insha Allah tiraadid inaad qabsan kartid. Marka maasha Allah, shalay waxay noo mareysay anigoo, maxaa la dhihi jiray, kambanigii training la isiinayo, oo maasha Allah, oo shaqadaydii ugu horeeyay America bilaabay. Imagine, adiga picture garee, qof inta aad aragta bulshada, weliba wadankeena markaad ka imaatid, lagaa aaminsan yahay camal oo kale, oo dadka ama caadiga markay dadka xataa inta kula jooga ay ku arkaan, dhaha, "Oh my goodness," oo dee dadkii joogay aan ku gacan sayro oo ahaa inaan wax qabsan karo, aan yacni aad shaqadaadii ugu horeysay aad bilowday wadankan, waxa waaye very touching, waa wax oo ku taabanaya waaye. Anigoo ogaa inaan exactly inaan samayn karo haddii caafimaadka iyo nafta yartaa la ii daayo, oon insha Allah aan dhaho cidna inaysan waxba iga xigin oo cidna aysan waxba iga celin karin. Yacni I believe myself inaan aniga wax kasta, maasha Allah, qabsan karo. Dee qof bini aadan baa tahay, wax way kugu adkaan karaan, that is true, laakiin waxaa aaminsanaya, yes, wax way igu adkaan karaan, laakiin waa inaa xal u helaa oo xal u sameeya. Oo waxaan taaganahay oo idinkana inkula dardaarma, yacni naftaada adiga haddii aadan hormarinin oo adigu aadan push garaynin, inuu qofna intaa meel fariisatay inuusan ku caawinaynin. In maxaa la dhihi jiray, adigu aad wax baratid, adigu meel iska soo saartid, adigu aad wax qabsatid, maxaa la dhihi jiray, adigu aad ogaatid waxaa qaban kartid iyo waxaadan qaban karin iyo waxaadan qaban karin, saa uga gudbi lahayd oo saad ku qabsan lahayd. Marka maasha Allah, waxaan sameeyey kambaniga markaan sidii laii train gareeyay, waxaan la shaqayn jiray dadka oo, maxaa la dhihi jiray, special need ah. Special needkaas weliba dadkan aad ula shaqeeya waxay ahaayeen, for example, kambaniga wuxuu ahaaya dadka oo, maxaa la dhihi jiray, dee mustaqbalkoodii wax qalad bay sameeyeen. Qaladkii markay sameeyeen, qofkii waxaa laga yaabaa inuu qof dilay, ama waxaa laga yaabaa wax un inay ka dhaceen, xabsi uu soo galay, laga soo saaray, ama uu intuu accident galay xanuunsaday. Yacni kambaniga dad badan uu hayn jiray, qof baqayba, dad qaar iska xanuunsan oo xanuun iska ahaayo, xanuun iska haayay. Marka waxaasoo dhan ayaa waxaa la siiyaa daawey qaataan dadkaas, guryahooda joogaan. Physicalkooda waa caadi, yani jir ahaantooda, laakiin xagga maskaxda ayaa waxaa sameynaysaa daawada aadaa siinaysid, maxaa la dhihi jiray, transportationkaa siinaysaa, yacni baabuurka ku qaadaysaa. Waa markii ugu horeysay dee baabuurka markaan bartay, wixii ugu horeey shaqadii aan ku qabtay wuxuu ahaaba dadkaas inaan ku qaado. Marka waxaan samayn jiray, dadkaan qaadi jiray, ballamahan geen jiray isbitaalada. Dee qofkii qof xoog la waay oo ku ordaaya oo socda waaye, adigu just wuxuusa samayn karin, baabuurkusa drive gareyn karin, baabuurkusa wadi karin, baabuurka u wadaysaa. Guriga markaa keentay, daawada way ka xirantaha, because waxaa lagu leeyahay marba ismadax maraya, marka daawada dhan ay is cunayaan. Marka daawadiyaa ka xakameynaya, daawadiyaa siine, guriga xaaqdaa dhehe, guriga dhaqdaa dhehaysaa, cunto karsadaa dhehaysaa, encouragement, ma fahanti, waa encourage garaynaysaa. Marka taasaan aada ugu specialist ugu kambaniga igu jeclaadan, dadka aada saaxiib ula ahaan jiray. Waxaa laga yaabaa maanta hore inaa u tagto qofku caynaya. Hadda ka hor waxaa xasuustaa nin baa waxaa la yidhaha lasoo shaqeeya. Markaasuu baabuurkii markaan dhex geliyo oo baabuurkii aan ku qaado, damca inaa bangi geeyo, cay u afka ii furta: "Allah, ma wadankaasaa ka imaatay? Allah, hadda hooga waagii baan tagay." Inuu idilaan ka cabsaday. Marka mararka qaarkood risk waa iska ahayd, laakiin waxay ahayd shaqo oo haddaa dad fiican ku aadid aad caadi ahayd. Maxaa xasuusta markii aan ninkii shaqadii isagoo ay caynay aan ka aamuso: "Maxaa dhacay? Anigu wadanka dhan miyaa ku xumeyso?" Yani midhaa wuxuu aaday waagii de cidan aan wadankeena aadeen buu aaday, oo dadkii ka laga soo celiyey buu ahaa. Soo maskaxdii baa wax iska dabamartay. Marka saasaaba kaniini loo siiya, loogu shaqeeya. Anigii markuu arkay ilaan dee wadankeeniyaa kusoo dhacay, markaasuu afka igu furta, baqdhe baq shib aan ka iri. Waxaan weli waa dejiyey, waan waday, bangigii baan geeyey, lacagtii baan lasoo rasarfay, gurigii baan kusoo celiyey, waa soo dejiyey, waa soo dejiyey gurigii. Ninkii markii imaaday wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, Qofkii ii shaqayn jira fire waayaba, qofkii hore ee ii shaqayn jira fire waa. Intuu naagti wuxuu ku yiri inaa gabadhan iisoo shaqaalaysiisidaa rabaa, iisoo shaqaalaysiisid bis. Marka maanta kadib waxaan sameeyey, wuxuu yiri gabadha iisa wuu wacay. Markaas gabadha supervisoradii baa ii wacday. Markaas tiri, "Faadima, maanta ma qofkaasaa lagu dira?" "Haa, maxaa kugu dhacay?" Aan ku iri, "Waxba maya, waxba iguma dhicin," aan ku iri. Waxaan sameeyey just markaan baabuurkii saaray, intaasoo erayba uu yiri, wuu caayay, wadankaygu caayay. Wuxuu yiri wadankiina hadda ka hortagay, dhibkaasa iga soo qabsaday, dadkiina saas waxaasu i dhahaan ku iri. Anigana waan dareemaa, dadkan daawaa la siiyaa, yacni ma la caytamin aan ku dhaha, waxba ma sameyn, waan dejiyey. Marka waxaan sameeyey, waan dejiyey, gurigiisiyaa gee, ana waxba la hadlinin. Markaasaa waxaa la isiiyaan ku dhaha amaalgudaa la isiiyey. Yani waxaa la qof maanta waxaa dhici laheedaa la yiri, suu ninkaas weligiis lama arkinaa la qof uu leeshiiyey miini markuu caayo ee la caytami jireen la yiri. So reactionkiisa maanta la ogaadaa la qof inuu ka aamusa la rabaa. Waxaan ku yidhi, dadkan waa u shaqeeyaan ku dhaha, meeshaan amna here inaan dad la caytabo. Marka waxaa la ninkii ma u noqonaysa maanta maan fiiriyo. Waxaan ku iri, ninka dee saasuu igu sameeyey. Wuxuu yiraa la yiri, qof kale maba la iisoo diri karo show ilaa anaku xarash noo haya. Marka maanta dhan wuxuu rabaa inuu iska kaycaayo. Markii dambe ninkii waxaan sameeyey, waan qaaday. Maanta baa la ii diray. Waxaa la Faadima wuu diiday qof kale. Wuxuu yiri gabadhii hala igu soo celiyo. Waan u noqday. Maanta markii aan u noqday, meelihii oo kale aan geeyey. Markii dambe sheekadiis wuxuu kusoo ganaanuday meel qoryaha lagu gado inuu dhaho igee bis. Markaasaan shakiyey, meeshii maanka istaagna ma garanaa, wuu gala, wuu kasoo noqday. Waan geeyey gurigiisii, meeshii xafiiskan tegay, waan report garey. Waxaan ku yidhi, ani waa shakiyey, ninkaa dambe yaa la ii diray, because maanta meesha qoryaha ayuu igeeyey. Marka berri waxaan kala kulmi kara ma garanayo. Marka shaqadaa risk ahayd. Bis ayakii la dhahay, bis mar dambe hadduu soo wactamayaa Faadimo loo dirin. Gurigii waa lasoo baaray. Waxaa la meesha maxaa ka doontay? Adigu ma garanayo, waxbuu kasoo fifiiriyo, kolley uu kasoo baxa, waxba kama gada. Laakiin waxaan idhi, anigu waa shakiye, ma aadayo. Marka maasha Allah, aad bay kambaniga ii jeclay. 3 sana u shaqeynay. That was my first America check ugu horreeya meeshaa ka hela waay. I will never forget it because part of my story ay kamid ahayd, ma fahantay? Inaan maasha Allah maanta intaan wadan gobolkaas dego, waxaan ku iri aan noqdo qof isku filan, aan wax barto, aan yacni proof gareeyo dadkii waxay aaminsanaayeen oo ah weliba naftayda kaliya kama wadin, yaa naftayda kaliya kama wadin. Waxaan movement waxaan waday in qof kastoo special need oo wax qabsan karo oo meel iska soo saari karo. Go-aankaygaas ayaa ahaa, mana cidna kale ma hadli jirin. Hal xabaan weligiin hal xabaan kula dardaarmaya, caawa in la dardaarmaya. Markuu qof kula doodo oo intuu ku yidhi ama waxaa ma samayn kartid, kaba soo qaad, for example aan kaaga soo qaaday. Waxaa lagu yiri, waxaa tiri jaamacad baan aadayaa baa tiri. Markaasaa lagu yiri, heblo ama hebelow, you are like that, like that, jaamacaddaa ma aadi kartid because of that. Weligaa qofkaas hala doodi, because aniga waxaan ka believe garaysana markaad doodid qofka proofka intaa leedahay wax u proof gare ayaa you are wasting your time. Just proofka kaliya aad samayn kartid waxa waaye just go and do for yourself, adiga lee danahaaga u samayso. So aniga, for example, markii la yidhaha Faaduma caawina u baahan tahay, Faaduma qofku raacaa u baahan tahay, Faaduma ma bixi kartid, meel ma mari jirtid, weligay ma caytamin, weligay ma xanaaqin, weligay cidna lama doodin. Xataa weligay waa haddaan qof ku dhihin waan qaban karaa, waa samayn karaa. I did never say that, because maxaan u sameynaa? Waxaan diidayaa just inta aan la doodayo. Number one, horta maskaxdayda waxay gelinaya inaan isla hadlo oo iraado, horta miyaa samayn kartaa, horta miyaa yeeli kartaa? Taas baan isku diidana. Haddana waxaan diidaya qofkan inaan waqtigayga ku waste gareeyo qaaliga ah oo aan u proof gareeyo wux aan weligay aanan ogeyn inaan ka dhaadhiciso. Weligaa ha isku dayin inaan qof ka dhaadhiciso, no matter hadduu familkaaga yahay, hadduusan familkaaga ahayn. Just markay ku dhahaan ma samayn kartid, do the opposite. Aan uma samaynaysid wax kastood noloshaada samaynaysid, uma samaynaysid in aad qof ku tusto inaad samayn kartid. Waa inaad tahay wax kaa go-an, aad ogtahay naftaada inaad samayn kartid, yacni oodan dhib iyo harjad u marayn. For example, anigoo kale hadda uma maraynin waxa aan samaynayo, yacni dhib qof kasta dhib wuu maraa, wax ma ku samayn, laakiin uma maraynin dad proof gare oo waxa ani samayn karin iskuma qasbaynin, ma fahmaysa? Waa waxa aniga rabay, waa mustaqbala aniga rabay. Marka maasha Allah, dardaarankaas Fatuush baa in la dardaarantay, meel ku qorta noocuu yahay. Xataa dadka caadiga aniga lama doodo. Waxaan diidayaa, I don't wanna waste my time, because waaba qofka ma sheekaysanayna wax maga, laakiin dood waxaa la yidhaha waaba iga xirantaaba. Hadduu qofku dooda, xagga uga aamusa, adaa saxanaan dhaa, xaggana ka. Marka maasha Allah, kambanigaas waxaan sameeyey 3 sano ayaan u shaqayn jiray. Very tough ahayd mararka qaarkood, xataa waxaan ku iri shaqada aaday kugu adkaanay, laakiin maasha Allah waan ka baxay. Waxaan xasuustaa anigoo shaqaynaya 8 hour, haddana inaan dhiganayo full time jaamacad aan dhiganayay oo aan isku dhex waday, Oo supervisorinta qaarkood ay dhahaan, "Faadimo, maxaa sameynaya? Noloshaada hard baad ka dhigaysa. Waay aad classyo too much u qaadanaya? Waay aad, maxaa la dhihi jira, u qaadanaysaa, shaqada u badsanaysaa? La maxaa sameynaya adiga? Waa la rabtaa qaarkood." Marka maasha Allah, because aniga waxaa ii degnaa plan, dream baan arkayay, maasha Allah, Ilaahay itusaya ah inaan, maasha Allah, isku yacni shaqaysto, familkeygii taageero, naftayda taageero, qof communitygii bulshada ka dhex muuqdo, wax isbaray ah noqdo, maxaa la dhihi jiray, aana inta aan firaaqada leeyahay ka faa'iidaysto, maasha Allah, aanan waqti iska dhumin, because yacni qof oo markaas ilmo iguma xariirin, waxba iguma xariirin. Yacni timekayga 24 hours waxaan awoodo, Ilaahay awood ii siiyey inaan ka faa'iidaysan karay oo wax ku qabsan karay oo wax ku baran karay. Marka maasha Allah, kambanigaas 3 year markaan u shaqeeyay kadib, iskuulkii aan dhameeyey, jaamacaddii markaan jaamacaddii dhameeyey, waxaan usoo wareegay. First horta de waxaan sameeyey the big step, insha Allah in kaga sheekeyn doono. That's when I got married, markaan guursaday waaye. Jaamacaddii dhameeyey, I remember waxaan graduate gareeyey iyadoo bil 26keeda, 28kiina wuxuu ahaa meherkeenu ahaa, maasha Allah. Marka insha Allah next, yani inay ku dheereeba rabo, maasha Allah, next aan kaga sheekeyn doonaa sidaan kambaniga i keenay, oga shaqo bilaabay, ugu noqday iyo dee yeah, the big step when Fatush got married. Insha Allah storygeena saasayno aana, because ani waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo. Wallaahi messageyada la iisoo diro oo asxaabta iisoo diraan, you can't imagine aan ku dhahay. Dadka messageyada dadka intay soo qaadaan dadka tusaan ma ihi, laakiin yacni anigaaba la yaaba, wiil iyo gabarba aan la kala harayn, maasha Allah. Anaa i dhiirigelisay, anigaa special need ah, weligay ma umoodin inaan waxaan samayn karo. Waxaan xasuustaa igu qosol badan horta messageyada dhan mar baan ka sheekeyn doonaa. Gabar baa waxay igu tiri, waxaa jirtay tiri gabar walaashee ah maya saaxiibaday bay tiri, gabar horta ayada kole wax isku yihiin waaye ayaa jirtay tiri, just waxay nala joogtaa United States. Waxaa dhacday tiri, waa special need sidaadoo kale, laakiin waxay qabtaabay tiri in inta meel lagu soo xirxirtay la yiri waxbad ma samayn karta. I want story gabadhaasina hal maalin soo qaato. Waxba ma samayn karta. Waxay tiri, by the time aan arkay tiri one of your video ayaan u diray tiri. Markaas waxaan ku yiri, "Degdeg, degdeg gabadhaan u dhegeyso, degdeg gabadhaan u dhegeyso." Waxay tiri, waxay dhahdaa, "Waxba layma ogolo inaan wax qabsado, layma ogolo, dadkii wax kalaa laga dhaadhiciyey," tiri. "Maanta dhan way fakaraysaa, meelay wax ka bilowda ma taqaano." Marka waxaan iray tiri, waa u diray. Markaasay waxay tiri gabadhi ku dhageysatay, way ila soo hadashay tiri. Marka storyga gabadhaas la iisoo diray mar dhanna in la soo share garay. Wallahi storyo badan aa sheegay. Meeqa gabdhooda ila hadlaan ah baayo, ilmahayga special need waaye, wallaahi waana dhiiragelisay, weligeen waa ku daawan jirnay, maanan u moodin inaa qof special need tahay, maanan moodin, because aniga waxaan rabaa inay igu daydaan baan rabaa. Waxaan rabaa inay tuso waalidiinta ilmaha special needka ah inay ilmahooda intay wax baraan, haddii Ilaahay idmo, wax ka, maxaa la dhihi jiray, wax ka soo saaraan insha Allah, ayakoo Ilaahay uga adeegsanaya, aanse weligood niyadda looga jebinin. Waxba ma qabsan kartiin, cunugan waa xanuunsan yahaa. Gabar kale eed wax iisoo dirtay, waxay tiri, "Soomaali dhan ayaan iskaga guri rabaa," tiri, "Faatuushay, meesha ay degan waxaan rabaa meelaha cadaanka inaad dego, because," bay tiri, "cunugayga yaraabay islaamaha intay soo ag istaagaan ama iyo dadku Soomaalidu ay waxay igu dhahayaanay tiri, waa xanuunsan yahay cunugiina. Wax ma xanuunsano, yacni yes, waa special need, laakiin everything afkooda kasoo baxay wuu fahmaya," tiri. "Marka waxaan rabaa," aad bay wallahi ii taabatay sheekaas, "waxaan rabaa," tiri, "Faatuushay, inaan iskaga guuro oo dega meel aan Soomaali deginin." Bal imagine. So hooyadaasoo kale markay daawato waxay arkaysaa wadda, yes, hard ah oo adag in lasoo maro, laakiin ay uga bixi karta adayg iyo, maxaa la dhihi jiray, inay ilmihii wax la baro. In xataa mararka qaarkood hooyooyinka waxaan ku waaninaya, cunugaaga yarka hadduu intuu qof soo istaago uu yiraa waa xanuunsan yahay, inaa by the spotka inaad ku difaacdo oo cunuga aad qofkii u jawaabtaa tiraa, "Ma xanuunsana, wuu fiican yahay, waxna muu qabo," u jawaabo, because waxa waaye wuu isgaranayaan dadku. Marka qofka saa ku tira, mar dambe qof dambe kumuu dhahay. Laakiin haddaa intay qofku soo ag istaaga aa ku tiraada, "Alla, waa xanuunsan yahay cunugaaga," aad u fiirsatid, qofkaasna cashir ma helayo oo sheekadii wuu sii wadaya. Soo see ilmo yar oo waxaa laga yaaba maskaxdooda smart ay tahay oo ayad qofka ku dhahaya ka caqli badan ayay waxay maqashinaysaa waa xanuunsan yahay, damage meeqay gaarsiinaysaa? Meeqay ilmahaas cunugaas yarkaa damage u gaarsiinaysaa? Soo hooyooyinka, difaacda ilmihiina. Haddii qof intuu iso ama nin ama naag hadduu soo raa ilaa Faatuush maanta dee ku imanta kusoo rida, cunugan waa xanuunsan yahay, naagtaad ka maqashid ku dheh, "Hoy, wax xanuunsan meeshaan ma joogaane, xagga mar walaalo, wadadii baa kaasoo qaldantay." Xataa aniga hadalka ii gambiyey. Marka insha Allah.
Topicgeena xaggaas kasii soconaya. Soo socda when Fatuush ee got married, insha Allah, iyo shaqadii, maxaa la dhihi jiray, kambanigii keenay saan shaqada ugu noqday oo haddana aan uga shaqeeyo oo wiilkii iga soo qaada airportka uu igu.